Warbaahinta dalka Itoobiya ayaa sheegtay in la fashiliyey weerar la doonayay in lala beegsado biyo-xidheenka weyn ee dhismihiisu ka socdo webiga Nayl ee dalka Itoobiya. Wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta ayaa sheegay in qorshaha weerarka ay lahayd dowladda Eritrea, balse ay adeegsanaysay xubno ka mid ah Jabhadda Xoreynta Benshangul oo ka dhaqdhaqaaqa ismaamulka Benshangul ee biyo-xidheenka laga dhisayo. Warka ayaa lagu sheegay in 13 dagaalyahanada ah ay dileen ciidamada ammaanka Itoobiya, halka toddoba kale oo firxadan ah ay u galeen Suudaan. Waxaa warbixinta lagu tilmaamay in Suudaan dib ay u soo celisay toddoba dagaalyahan iyo hubkeedii, iyadoo xabsiga la dhigay. Itoobiya ayaan wax faahfaahina ka bixin khasaaraha dhankeeda soo gaadhay, waa haddii uu jiro warka sheegaya weerarka. Sidoo kale, Jabhadda Xoreynta Benshangul ayaan weli ka hadlin wararka Itoobiya faafisay, taas oo xogtan ka dhigi karta mid aysan si madax bannaan loo xaqiijin karin. Waxaa caado ah in Itoobiya ku eedeyso xukuumadda Casmara gulufyada ay wadaan jabhadaha ku kacsan dowladda ee waddanka gudihiisa ka socda, laakiin Eritrea ayaa inta badan ku celcelisa inaysan wax luga ku lahayn rabshadaha ka jira gudaha dalka Itoobiya. Labada waddan oo ku jira xaalad colaad iyo nabad toona aan ahayn ayaa kala taageera jabhadaha maamuladooda kasoo horjeeda. Wasiiru dowlaha xafiiska warfaafinta Itoobiya, Sadiiq Abraha, ayaa sheegay in ujeeddada dowladda Eritrea ay tahay sidii loo taageeri lahaa kooxaha weerarada hubaysan kusoo qaada biyo-xidheenka weyn ee Itoobiya.